Cayaarta ugu dambeyso finalka Xamaray ku dhaceysaa. Shabaab Xamar uu kusoo dhammaanayaa, maadaama uusan meel kale ku noolaa karin, Xamar ayuu kusoo wada xaroonayaa. Wax badan ayay ka baran karaan. Waxa koowaad ay ka baran karaan waa inay dowladooda ay garab istaagaan, laamaha amniga la shaqeeyaan, inay kacaan, ay dadka xun oo ku dhex jiro oo dhibaatada ku hayo ay farta ku fiiqaan, inay soo sheegaan, inay xitaa mararka qaar gacantooda ay shaqada ay ku qabtaan, ay qofkii ay xiri karaan inay qabtaan, ay dowladda ku wareejiyaan. Sidaan la soconno, maalin horeeto dad badan oo annaga naga tirsan oo macawisleydaas ahay ayaa guri loogu galay, lagu weeraray. Allah u naxariisto. Taasna waxay ku tusaysaa in cadowgaas annaga aan kusoo jibinay goboladaas Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan kusoo jibinay. Marka ay gaareen in dhaawac ay raadsadaan, ay dagaalkii foolka foolka ahay ee halkaas oo ka socday ay kasoo tageen. Marka dadka reer Muqdisho waxay baran karaan inay dowladda garab istaagaan iyo inay kacaan. Degmo walba guddoomiyaha joogo waa inuu abaabulaa degmadaas oo mas-uulka ka yahay booliska, taliyaha booliska oo degmadaas waa inuu abaabulaa shacabka uu xiriir la yeeshaa, taliyaha nabad sugidda sidoo kaleeto. Waa in wixii amni darro ama dowladnimo Soomaaliyeed kasoo horjeedo oo cadow kalkaalinayo in hal meel looga soo wada jeesta. Cayaarta ugu dambeyso finalka Xamaray ku dhaceysaa. Shabaab Xamar uu kusoo dhammaanayaa, maadaama uusan meel kale ku noolaa karin, Xamar ayuu kusoo wada xaroonayaa. Waxyaabaha tusaalaha ah inay nimankan soo jabeen waxaa ka mid ah amni darada maalmahan dambe dhacaysa. Ani waxaan aaminsanahay inay fara badan oo farahoodii ayaa ku jiro. Ciyaal weeraa la dilay iyo daroogaa niman ahaa la dilay iyo waxaasoo dhan ujeedid, waa waxay ayaga ka shaqaynayaan, waa waxay buunbuuninayaan, waa shaqadoodii waayo, waa fingerprintsgoodii, waa waxaa la yaqaan oo loo jeedo. Shacabka magaalada Muqdisho waa inay ka fooljignaadaan, waa inay amniga ka shaqeeyaan, waa inay cadowga aysan u shaqeyn, aysan buunbuunin cadowga falalka uu geysanayo.
Dabcan tan anoo daba jooga, madaxweynaha dhowaan wuxuu ku dhawaaqay waxaa la yidhahdo ganawaa, yani dadka aan la aqoon oo looga shakisan yahay qolyahaas khawaarijta ah in laiska soo saaro, bal si loo aqoonsado waxa ay yihiin. Arrintaas sidee kula muuqataa?
Arrintaas arrin aada u fiican waaye. Qofkaan la garanayn in la ogaado wuxuu yahay waa muhiim. Wax la isku qarinayo ama qof loo ogaa waaye maba jirtaba. Qofkaan la aqoonin waaba Shabaab, sababtoo ah waxa lagu aqooni waaye ayaa la iska rabaa marka hore. Wadankan iyo magaaladan, khaasatan Muqdisho, qaraxyada ka dhacayo, dhibaatooyinka ka dhacayo, waa in la ogaadaa dadka dhan waxay yihiin, si loo ogaadaa qofkii isqarxinaya intuusan qaraxa dhicin ka hor la qabtaa ama laga hortagaa.